بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, ma taqaanaa mise ma la socotaa oo ma dareensan tahay oo ma og tahay martida ugu dambeeya, dayf al akhiir, martida ugu dambaysa ee adduunyada inta aynu joogno inala kulmay? Martidaasi waayo, muxuu qabtaa, muxuu ka shaqeeyaa, hawshiisu maxay tahay, muxuu u xil saaran yahay? Martidani waa malag ka mida malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtana sifooyinkooda waxaa ka mid ah inaanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanay caasin. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wax Ilaahay uu faray ma caasiyaan, wixii uu Ilaahay uu faray oo uu u idmay oo uu ku yidhi sidaa iyo sidaa sameena way sameeyaan. Malagaas waxaa la dhahaa malakulmowt ama malaga geerida ama dhimashada. Magaciisa saxda ahina waa sidaa weeye, waa malakulmowt. Walow culummada qaar ay dhahaan Casraa'iil baa la dhahaa, laakiin sida saxiixa ah waxaa la dhahaa malakulmowt. Malagan Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey awood fara badan, awooddaas oo uu ku dili karo noolo fara badan oo adduunyada jooga ama meelo kala duwan jooga, xilliyo kala duwanna hal mar ayuu nafta ka qaadi karaa. Wuxuuna awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u siiyey in uu noolo fara badan oo meelo kala duwan jooga inuu hal mar nafta uu ka wada qaado. Subxaana Allah, waa awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu malaggaa siiyey. Shaqadiisuna waxa weeye oo keliya inuu ruuxda uu ka dhex saaro jidhka bani aadamka, inuu ka dhex saaro oo uu ka siibo ruuxdii. Isaga shaqadiisu ma aha inuu malaa'igta wax cadaabta ma aha, kuwa wax jannaysana ma aha, kuwa howlaha kala qabtana maaha. Shaqadiisu waxa weeye oo keliya inuu ruuxda ka saaro jidhka bani aadamka. Subxaana Allah. Malaga kan dabcan qisas badan baa laga soo wariyey. Waxaynu soo qaadanaynaa insha Allahu tacaala inagoo ka warrami doona bal malagan marka uu la kulmayo ruuxa mu'minka ah iyo markuu la kulmayo ruuxa gaalka ah, qaabka uu ula kulmayo iyo dariiqyada iyo jidadka ay kala marayaan. Taas insha Allahu tacaala mar kaleynu ka warrami doonaa, laakiin waxaynu ka warramaynaa maanta haddii Ilaahay noo idmo qisooyinkii ama taariikhdii iyo dhacdooyinkii dhacay markii malakulmowtku uu la kulmayey dadkii wanaagsanaa, gaar ahaan ambiyadii iyo nebiyadii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Malakulmowt calayhi salaam waxaa la tilmaamaa wuxuu la kulmay, sida xadiidkii uu soo warinayay Imaamu Muslim, Nebi Aadam calayhi salaam ayuu u yimi oo wuxuu doonayay inuu nafta ka qaado. Marka Nebi Aadamna calayhi salaam markuu jannada joogay ee Rabbiga Raxmaankaahi uu abuuray ee uu unkamay ee uu sameeyey, ayaa wuxuu cimrigiisa u qadaray inuu 1000 sannadood u noolaanayo. Dabadeedna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tusay Nebi Aadan carruurtiisii ayuu wada tusay, oo mashaashad buu ka daawadsiiyey sida TV-goo kale. Alle subxaana wa tacaala ghaybka iyo mustaqbalka waa og yahay, qaabkuu u tusay garan mayno, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Aadan wuxuu daawadsiiyey dhammaan ubadka uu dhalayo oo dhan. Kadibna wuxuu arkay Nebi Aadam calayhi salaam mid ka mid ah ubadkiisii oo dhalaalaya oo nuur iyo iftiin uu ka muuqdo. Markaasuu dhahay Nebi Aadam calayhi salaam, Rabbiyo, muxuu ahaa wiilkaygaas dhalaalaya ama quruxda badan ee nuuraya ama iftiimay? Wuxuu Alle ku yidhi subxaana wa tacaala, waa Nebi Daa'uud. Nebi Aadanna wuxuu yidhi, Rabbiyo, waa imise da'diisu? Wuxuu yidhi, wuxuu dhahay marka Alle subxaana wa tacaala, cimrigiisa loo qoray waxa weeye 40 sana, 40 sannadood. Marka wuxuu dhahay Nebi Aadam calayhi salaam, Rabbiyow, Cimrigayga 1000-ka sannadood ah 60 sannadood uga go, oo dabadeedna markaa 100 sano ha dhammaysto, oo sidaas markaa yacni cimrigiisa ugu dheereen. Alle subxaana wa tacaala waa ka yeelay. Markii ay gaadhay da'dii 940 sannadood markuu ka jaray, ayaa malakulmowdkii u yimi oo wuxuu dhahay, naftii keen, naftii baa lagaa qaadayaa. Nebi Aadam wuxuu yidhi calayhi salaam, mayada cimrigaygiiba dhow, 60 sannadood baa ii hadhee. Subxaana Allah, waa ilaawey. Walidaalik ba xadiidku wuxuu leeyahay Nebi Aadam waa ilaawey, waana diiday, yacni waa ku adkaaday naftii. Bani aadamkii carruurtii uu dhalayna sidoo kale iyaguna way halmaameen, oo geeri cidda xasuusata xasuusisa xitaa waxay ka necab yihiin ma jiraan, oo geerida iyo xuskeeda iyo waa kan iyo dhimashada ma jecla, oo way karaahiyeysanayaan oo way kahanayaan oo way necab yihiin, wayna halmaameen oo waa ilaaween. Sida Nebi Aadamba calayhi salaam uu ilaaway ee uu halmaamay. Ugu dambayn Alle subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo dheeraadkiisa Nebi Aadamna camrigiisii buu siiyo, waa u dhammaystiray 1000-kii sannadood. Nebi Aadamna isagana sidoo kale intiiba loogu daray, oo cimri dheerar ayuu Alle siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilan isagaa maamula qadarkaba, gacantiisa ayuu ku jira. Cidduu doono ayuu cimrigiisa u kordhinaya, cidduu doonana wuu ka yaraynaya, cidduu doonana isagoo dhallinyaro ah buu dilayaa, cidduu doonana isagoo waayeel ah ayuu dilayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baynu ka baryaynaa inaynu mar walba kuwa ku dhinta xaqa inuu Alla inaga yeelo subxaanahu wa tacaala. Qiso kale ayaa jirta iyaduna oo Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ba ay soo wariyeen, xadiidka caanka ah ee Abaa Hurayra radia allahu canhu warinayo. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa waxa u yimi malakulmowdkii, dabadeedna wuxuu ku dhahay, Nebi Muusew, yaa kaliima araxmaan, kii Alle subxaanahu wa tacaala ama Allaha raxmaanka ah ee iskale naxariista guudi uu la hadli jirayo, naftii keen, xilligeedii baa la gaadhay. Dabadeedna xadiidku wuxuu leeyahay Nebi Muuse waa feedhay oo il buu ku dhuftaybo dhaawac buu noqday. Dabadeedna malakii ayaa wuxuu ku noqday Allah subxaanahu wa tacaala oo wuxuu yidhi, Rabbiyow, addoonkii aad ii dirtay nabar buu isoo gaadhsiiyey, waana diidan yahay inuu geeriyoodo. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu soo faray malagii oo wuxuu ku yidhi, waxaad ku tidhaahdaa thawr ama dibi gacantaada saar, deetana wax allaaliya wixii tin kaa soo raaca, markaa dibiga timihiisa ama dhogortiisa wixii kaa soo raaca, mid kastaba sanad ku dhufo oo sanad ka dhiga. Yacni haddii 1 milyan oo dhogor ah ama timo yaryar ah ee kaa soo raacdo, 1 milyan oo sannadood baad ku dhufanaysaa sanad bay u dhigmaysaa, yacni tin kastoo kaa soo raacdo. Sidii baa loo sheegay Nebi Muuse. Wuxuu dhahay, maxaa xiga marka? Waxaa la yidhi, dee naftaad keenaysa. Wuxuu dhahay, haddaba haddii kolley baan naftay keenayo, markaan cimri dheer aan noolaado, iminkaba iga qad, ayuu yidhi. Deetana Allah subxaana wa tacaala ayuu ka baryay Nebi Muuse inuu dhulka barakaysan oo ah dhulka Falastiin, Baytulmaqdiska meel u dhow, inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku aaso meydkiisa u geeyo. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, meel yacni ramyat xajar, meel dhagax laga tuuro ayuu u jiraa dhulka barakaysan ee Falastiin. Haddaan jooga halkaana waan idin tusi lahaa, buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaasina waa xadiis saxiixo, labada imaamba ay soo saareen. Dabcan xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa iyo xadiidkii horeba in bani aadamka ama insaanku uu necab yahay geerida, ma jecla inuu dhinto, ma jecla yacni in uu malakulmowtka uu la kulmo. Laakiin haddana xadiid kale ayaa jira, sidee bay isu waafaqaysaa xadiidkii kale lahaa uu nebigu lahaa sala allahu calayh wasalam, man axaba liqaa'a Allah axaba allahu liqaa'ah. Ciddii jeclaata inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu la kulmo, Rabbina wuxuu jeclaada la kulankiisa. Waman kariha liqaa'a Allah kariha allahu liqaa'ah. Cidda nacabaata ee karaahiyeysata inay Alle la kulanto, Allana kaa waa necab yahay la kulankiisa. Subxaana Allah, waa xadiid. Marka xadiidkaas Iyo xadiidkani miyaanay iska hor imanayn? Maya, isla xadiidka ayaa inoo fasiraya oo wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam, ruuxa mu'minka ahi sida ma aha, saa u fahmaysaan maaha. Yacni marka nafta laga qaadayo, ruuxii naftii markii laga qaadayo oo malakulmowdkii madaxiisa uu taagan yahay, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u idmayaa malaa'igtiisa meesha ishiisu ay gaadho inay fadhiistaan. Subxaana Allah. Marka araggiisa meesha ugu dheere uu arki karee, ma 1 kilomitir, 2 kilomitir, dhan kastaba malaa'ig wejigoodu ay nuurayso ayaa fadhiisanaya oo soo dhoweynaya ruuxdan daahirka ah ee wanaagsan. Dabadeedna ruuxii wuxuu jeclaysanayaa markuu arko acmaashiisii wanaagsanayd, markuu arko khayrka iyo barakada sugaya, markuu arko in janno loo wado, wuxuu jeclaysanayaa inuu la kulmo rabbigii abuuray ee unkamay ee sawiray. Markaasuu xilligaasuu markaa Alle subxaana wa tacaala markuu jeclaysto addoonku inuu Ilaahay la kulmo, Allana waa jeclaanaya la kulankiisa. Xadiidku macnihiisu waa sida. Dhanka kalena ama cagsigeedana, ruuxii gaalka ahaa marka uu dhimanayo malaa'ig baa la keenayaa wejigoodu ay madowdahay, oo meel allaaliya meeshuu ishiisu ay gaadhaba malaa'igtaas u arkaya. Cabsi badan iyo argagax badan, warwar iyo walbahaar baa u hadhay ninka ama gabadha. Ilaahay baynu ka magan galnay khaatimada noocaas ah. Dabadeedna qofkii wuxuu necbaysanay oo uu karaahiyeysanaya inuu Ilaahay la kulmo, Allana waa karaahiyeysanaya waa nacaya inuu la kulmo ruuxa sidaas ah. Walciyaadu billaahi yaa latiif, Ilaaha latiifka ahee dhowrsoonna waan ka magan gelayna xaaladda sidaas ah. Marka xadiisku saasuu inoo tilmaamaya. Markaas ma diidayaan haddii aynu nidhaahno bani aadamka waxaa ka mid ah dabiicaddiisa ama fidradiisa inuu necab yahay dhibta, inuu necab yahay geerida. Waa saxiix, waa wax wanaagsan, waa wax lala yaqaano dabiicadda qofka bani aadamka ah. Laakiin ruuxii wuxuu jeclaanayaa, sida xadiidka nebigeenuba uu tilmaamayo, marka uu dhimanayo nafta laga qaadayo, markuu arko acmaashiisii wanaagsaneed loo soo bandhigo, markaas ayaa looga jeeda. Waxaa kaloo jiray xadiid kale oo isaguna cajiib ahaa oo inooga warramaya malakulmowtka calayhi salaam iyo hawshiisa siduu uga soo baxo. Xadiidkana waa xadiid kaloo cajiiba oo duruqyo badan ku yimi. Dabcan xadiidkani wuxuu tilmaamayaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu ahaa boqor oo Alluu weydiistay subxaanahu wa tacaala mulkan laa yanbagii liaxadi min bacdi, yacni boqortooyo aanu habboonayn oonan u cuntamin buu yidhi Rabbiyo subxaana wa tacaala cid aniga iga dambaysa i sii. Allana waa siiyo, waa ku manaysta oo galladiisa iyo fadligiisa ayay ahayd in la siiyo boqortooyadaas iyo hantidaas iyo awoodda intaa leeg. Marka nin ka mid ah dadkii ag fadhiisan jiray ama wasaradiisii ama dadkii wax ka dhegaysan jiray Nebi Sulaymaan calayhi salaam ayaa waxa u soo galay malakulmowtki xalqadii oo la fadhiyo ama golihii ama goobtii Nebi Sulaymaan uu fadhiyo iyo ninkii wasiirka ahaa ama u adeegi jiray Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Marka ninkiibaa soo galay, wuu fadhiistay. Marka ninkii wuxuu eegay oo uu ku dhagagay, yacnii ishiisu aada ugu gubay oo uu aad buu u eegay ninkii wasiirka ahaa ama u adeegi jiray Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Ninkii wuu argagaxay, waa cabsaday oo baqdin baa gashay. Wuxuu dhahay, nebigii Ilaahay oo Sulaymaanow, ninkani muxuu iga fiirinaya? Marka ninkii waa baxay. Deetana Nebi Sulaymaan wuxuu ku yidhi, miyaad garanaysaa ninka kan? Wuxuu yidhi maya. Wuxuu yidhi waa malakulmowt. Subxaana Allah, ma malakulmowt ba? Haayo, waa malakulmowt. Ninkii cabsiyo baqdin baa gashay. Wuxuu dhahay, nebigii Ilaahay oo Sulaymaanow, dabayshaada iyo riixda ama dabayshaas iyo wuxuun isaaro meesha ugu fogee dhulka Hindiya ah gee. Subxaana Allah, waqtiyada meelihii ugu fogaayee la yaqaan. Nebi Sulaymaan calayhi salaam riixdiisii ama dabayshii uu adeegsan jiray buu ku daray. Waxaa la geeyey ninkii buuraha Hindiya, Himalaaya ama Everest ama dhulkaasunbuu tegay ninkii. Subxaana Allah, malakulmowtkii halkii buu ugu tego, naftunbuu kaga qaad. Maalintii ku xigay ayuu soo galay ninkii malakulmowtka ahaa calayhi salaam.
Deetana Nebi Sulaymaan baa weydiiyey oo wuxuu ku dhahay, yaa malaka almowt, shalay toole ninkii halkan ila fadhiyey si aad iyo aad ah baad u eegtood u fiirisay waanaad ku dhagagtay, ee maxaa waay, sababtu maxay ahayd? Wuxuu dhahay malakulmowtka calayhi salaam, nebigi Ilaahayow dhegayso, ninka kan Ilaahay baa wuxuu i amray oo i faray inaan ruuxdiisa ku qaado oo aan nafta kaga qaado buuraha Hindiya. Muddo yarna halkanuu fadhiya oo waxaan la yaabanaa ninkan yaa qaadaya oo geenaya buuraha Hindiya. Waan tegey unbuu yidhi, wuxuun baan u imi ninkiyo ii fadhiya meel oo isugaya un, naftiina waan ka qaaday. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Walidaalik baa waxay dhahaan Soomaalidu, xabaashu ma socoto ee qofkaa socda. Meeshaad ku dhimanaysid Ilaahay unbaa og. Allana waa kilah subxaana wa tacaala, yani wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, nafna ma garanayso meesha ay ku geeriyoonayso. Adigu waad soconaysaa, waad soconaysaa un, meeshii aad ku geeriyoonaysa ama aad ku dhimanaysay unbaad tegi. Malakul mawdkiina halkaasunbuu kaa helayo, naftaadunbuu kaa qaadi. Oo Alle subxaana wa tacaala baa qadaray oo qoray ruux kastaaba meesha ay ku dhimanayso. Culammada qaarna waxay dhahaan malakulmowtku maalin kasta iyo habeen kastaba guri ka mida dhulka ayee ku yaalla ama adduunyada ku yaalla ma jiro, waa maraa. Marka markuu maro ciddii markaa wakhtigoodii ay ka buuxsantay ee uu Alle subxaana wa tacaala u idmay inuu nafta ka qaadunbuu ka qaada. Waa maalintii laba jeer buu maraa, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, wuu marayaa, ruuxdunbuu ka qaadaya. Ilaahayo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baanu ka baryaynaa in uu inaga yeelo kuwa markuu malakulmowdka u yimaado farxa ee ku bushaaraysta waxa wanaagsan ee sugaya ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Ilaahayna kuma cusla inuu dhammaanteen uu inoo naxariisto oo ciqaabkiisa iyo cadaabkiisana inaga kor yeelo, oo inaga badbaadiyo dhibka adduunya iyo dhibka aakhiro, oo inaga kor yeelo fitnada dhacaysa adduunyada ka dhacaysa, oo inaga ilaaliyo dembiyada iyo macaasida. Wixii gef iyo dembi iyo qalad naga dhacay inuu Alle subxaanahu wa tacaala inaga dhaafo. Ilaahay kuma cusla. Ilaahay intaasaynu weydiisanayna inuu Ilaahay raalli inaga noqdo oo ina barakeeyo oo inoo barakeeyo xoolaheenna iyo risqigeenna iyo ubadkeenna iyo waalidkeenba iyo dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala waxaan kaloo weydiisanaynaa inuu dadka muslimiinta uu quweeyo oo uu awood u yeelo oo cisigii iyo sharaftii islaamka uu soo celiyo. Alle subxaanahu wa tacaala waxaan kaloo weydiisanaynaa inuu soo xoreeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xoreeyo Baytilmaqdeska oo yahuuddaas nijaasta ah uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xoreeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu quluubta dadka muslimiinta ah isu keeno oo dad mid ah oo midaysan inuu Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan kaloo Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu xabiibkeeni Moxamed ee aynu jeclayn inuu inaga yeelo kuwa la rafiiqa. Allahuma salli wasalim wasalim, allahuma salli wasalim وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.